Badda Soomaaliya toos buu ugu xiri karaa beriga Ethiopia ay hadda ka taliso dhulkaa Soomaalida ay Ethiopia qeybta ka ah hadda. Taasi mid weeye. Waxa kale oo uu aada ugu dhowaanayaa infrastructureka Ethiopia ee hadday railway noqoto iyo hadday jidkooda noqotaba ee dee Jabuuti kasoo baxa, si dhib yar baa loogu aadin karaa oo kharash badani kaga bixi maayo Ethiopia inay infrastructurekeedii jiray uun ku xidhno badda cusub ee la siiyey. Arrinta labaadee ku jirta meesha waxa weeye ay sheeganayso Somaliland oo Ethiopia xaggeeda weli aynaan ka maqal, waa in ictiraaf lala raadin doono oo ictiraaf ay siin doonto dowladda Ethiopia. Marka macnaheedu waxa weeye inay ictiraafkaas ay iyagu u fahmeen inuu bilateral yahay oo Ethiopia iyo iyaga wax u dhexeeya ay sidaa u fahmeen, laakiin bilateral ma noqon karo oo dowladunbaa bilateral agreements gala, oo waa inay isu dhigmaan labada entity ee gelaya. Haddii entity-ga gelaya oo midka kale ka hooseeyana, midkii ka sarreeyey waa in ogolaansho laga haystaa. Marka fahamkooda iyo sida sharciyan ay u jiraan, doctoorkuna waa kii inoo sharaxay, way kala duwan yihiin. Haddii xataa aqoonsi sida kan Taiwan oo kale ah la siiyo, macno badan ma sameynayo. Taiwan bas 35 dowladood, dowlado badan baa aqoonsanaa. Marba dowlad baa ka baxda markay ogaato waxaan inaanay macno lahayn oo maaragtay aqoonsi weyna meel sii jira inaanu ahayn mar haddii aan parent statekii aanu ogolayn maaragtay aqoonsiga. Marka dhinacyada, marka labada horta wixii meesha ka soo baxay labadaas isdaba isgarab socda ee aan isku jihada u jeedin ba ayaa labadaa kasoo kala baxay. Saameynta ay leedahay baan rabay inaan iyana qodob ka idhaahdo. Horta saameynta ya.
Doctor, saameynta intaanan ka hadlin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhi 20 kilomitir maaragtay badda casaa la siinayaa Ethiopia. Meesha laga siinaya ma naqaana Somaliland oo macluumaad noocaasa, inkastoo aanan MOU-gii hadda oo qoran aanan helin.
Assumptionka jira waxa weeye meesha laga siinayaa dabcan wuxuu noqonayaa meelihii Ethiopia ay danaynaysay. Ethiopia waxay horay mar aan hore mar aan kow ahayn oo aan laba ahayn oo saddex ahayn ba ay sheegtay inay danaynayso Saylac. Marka hadda assumptionka jira waxa weeye, maadaama oo aan heshiiskii weli la arag oo heshiiskii uu la yaalo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, assumptionka lagu shaqeynaya waxa weeye dhulkaasi inuu yahay dhulka u dhexeeya intii Jabuuti uun kasoo roganta ilaa 20 kilomitr laga soo gaaray.
Okay, wax yar intaanan implicationka ay leedahay ka hadlin, waxaan rabaa inaan isla MOU-ga iyo waxyaaba la xiriiro aan Doctor Khayr mar kale weydiiyo. Wasaaraha Ethiopia wuxuu sheegay in baarlamaanadana la geyn doono.
Mahad, kuma maqlo, codka waa iga aniga bismiya ma aqaan mase.
Ma codku waa go'ay, wuu go'ay.
Midka IGAD waxyaabahaas oo dhan inuu ka hor imaanayo dabcan.
Backgroundkana noise badan.
Mahad, codka maxaa ku soo celin kartaa? Haddaa lagu maqlay, kuma aana maqlayn.
Tahay AU-da waxyaabahan way ogaayeen. Marka maxaa loo fasiri karaa in heshiiskii la galay fulinteediina laga yaabo in muddo 30 maalmood ah ay bilaabato? Maxaase ka dhalan kara haddii howlahaas iyo fulintoodii si bilateral ah ay u bilowdaan? Doctor Khayran ku hormaraya, kadib isla su'aashaasaan weydiin doonaa Cabdisraaj Iftaax oo dabcan implicationka ay uu heshiiskaas leeyahay iyo ah.
Waa mahadsanta Mahad. Hadalkaaga su'aasha qaybtii hore dhan waa i dhaaftay, codkaaga waa ma maqlaynin. Waxaan rajeynaya inaan la maqlayo aniga hadda. Aniga horta heshiiskan sida aan sheegay Sharci ahaan markii la yiraahdo, yani heshiisyada waa heshiisaan jirina laga soo qaada sharci ahaan markii la yiraahdo oo qawaaniinta caalamiga indhahooda lagu fiiriyo. Laakiin haddii labada oo kooxooda gashay ay yidhaahdaan hirgelinaan samaynayna, macnaheedu waxay tahay Itoobiya waxay ku soo xadgudbaysaa gobonimadii, madax banaanidii iyo midnimadii dhowlaad ee dalka Soomaaliyeed. Macnaa hadday tiraahdo tusaale ahaan ciidanaa u soo dirsanaa oo ciidankii badda ayaan xeebaha Soomaaliya u soo diraynaa, macnaheedu waxay noqonaya xadgudub oo ay soo samaysay. Aniga marka haddaan wax yar hadda ka hormariyo oo kale, hadda tusaale ahaan oo kale inay ujeedo kale meesha ku jirto waxaa ka muuqata isticmaalka deked hadday danaynayaan Itoobiyaanka. Jabuuti hadda dekedaheeda way isticmaalaan iyagoo oon xadgudub ku samaynin madax banaanidoodii. Hadday hadda heshiis xataa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya in wax badan ka qabteen. Haddii la yidhaahdo Berbera ayaa inta waddooyin ka bixino ayaan waxaan isticmaalaynaa Dekeda Berbera ayaan wax ka soo degsanaynaa oo lacagaan iyo canshuur ayaan dhiibaynaa, inaysan dhib badan loo arkeen ayaa macquul ah. Qaabkaasna wadamo badana qaabkaas ku heshiisa gaara. Laakiin waxaan ku ciidanaan samaystay, waxaan ku siinaa dhul oo badeed, macnaha waxa waaye arrin kale, waa 50 sana misana aan ka ijaaray. Macnaha Machiavelli fawaadidiisa waxaa ka mid ahayd oo kale wadan deriskaaga hadduu kaa xoog badan yahay lama xasuunto. Macnaa 110, 120 milyan dad oo deris kula ah, macnaa caqliyan markaan sheegay intaan hadda qawaaniinta u imaanin, haddaad soo casuumato, macnaa Muuse Biixi iyo nimankan hadda heshiiskaana galna dhahaya, ayaga hadda 50 sano oo ma gaarayan cimri ahaan markii la fiiriyo, laakiin ma ka soo celin kartaa hadhowta xataa oo awood ahaan haddaad siiso, macnaha ay u hirgasho, macnaha waa arrin weyn oo taagan. Laakiin markaan fiirino hadday u bedelaan heshiiskan hadda waxaan idhi qaanuun ahaan ma jiro, laakiin haddii la yidhaahdo hala hirgeliyo, tusaale ahaan oo kale Itoobiya inta ciidamadii ay samaysatay oo badda ayaan xeebta la soo aadayna ay tiraahdo, waxay xadgudub waaye oo cad oo qaawan oo ay ku tahay midnimadii dhuleedka Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaas waxaa u furnaanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed arrimo fara badan oo dhowr tallaabo ay qaadi karaana u furnaanaysa. Midda koowaad waxay tahay xadiga Qaramada Midoobey wuxuu qabaa in haddii marka koowaad in lagu xaliyo qaab nabdeed in wax lagu xaliyo, oo sida kalena African Unionka Constitutive Actiga iyo IGAD heshiiska uu ku salaysan wax dhan sidaasay qabaan. Anaa aniga marka tallaabada koowaad oo kale waxay tahay hadday isku dayaan inay qaabkaas sameeyaan, maxkamadda cadaaladda oo caalamiga in dacwo looga furo oo la yiraahdo xadgudub ay waddankayga ku soo sameeyeen. Oo hadda sidii Kenya markii dhulalkii dhul Soomaaliya inkastoo iyada xuduud ahayd, misena looga kala calaameeye la yidhi markii ay shirkado ka ijaaratay dhulkii, maanaa maxkamadiina ay go'aan cad ka soo saartay. Marka taas weliba Kenya doodo kale waxbay waday, tan oo Itoobiya wax dood ay ku doodi karto male, sababtoo ah heshiisaan la galna Somaliland, macnaha ma wax lagu qaanuun uu ku istaagi karo ma laha. Macnaha horta tallaabada koowaad ani waxaa is leeyahay taas waaye. Dowladduna hadda si fiican ay samayso oo golaha wasiiradu kelmad warqad wanaagsan oo jawaab fiican oo weliba haddii loo fiirsho qaabka diblomaasiyadda oo luqa adag ku qoranay qoreen oo inta loo baahnaa ah. Madaxweynuhuna waa jeediyey, dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay hal dhinac ay arrintaas uga soo wada jeesteen. Midda labaad oo annaga noo furan, haddii wixii waa la hirgelinaa la yidhaahdo, Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo qodobka 51aad oo axdiga Qaramada Midoobay xaq u siinaa inay isdifaacdo. Haddii dal intuu ciidan soo wato uu dhulkaaga la soo galo, macnaha inaa isdifaaca oo la yidhaahdo aan iska difaacno ayaa iyadana ayaa noo furnaane. Midda kale noo furnaane mechanismkan oo African Unionka iyo Midowga Africa iyo IGAD iyo iyadana inaan la marno oo marka koowaad qaabkaas nabdoon la iskugu daro. Haddii ay arrintaasu ay ka socon weysana oo ay sii wadaan wadamo badan, marar badan waxaa jirta inta maxkamadda go'aan gaartay la fulin waayo oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey uun arrintaas wixii meesha ayagu dan ugu jirin aynan u fulinaynin. Macnaa Soomaaliya markii annaga Soomaali ahaan waxaan ku qasbanaan doonaa inaan isdifaacno. Ani waxay ila tahana inaan Soomaaliya iyadoo intaan ka tabar yar oo ka awood yar ayaa dhulkeedii la qaadan waayey. Ma u malaynaya hadda inay suurtagal u noqonayso in 20 oo mayl badeed ama 12 intii la yidhaahdaba warqadaha qaabka u qorayo si kala duwan ahayd inay suurtagal noqonayso. Laakiin aniga midda kale oo isdhihi lahaa waxay tahay, hadda ciidamo waxaa jooga Itoobiya leedahay, waxay joogaan Soomaaliya oo waxay ku joogaan AMISOM ahaan.
Aniga hadda waxaan ku jira dadkii qoraal oo joornaal ka soo baxa Maraykanka berigaas aan ku qoray, dadkii kadigaan ku jira oo dhahaya war dadka deriska wax ka dhexeeyaan nabad ilaalin iskuma direen, nimankaas aan ka joogno, yaa ciidamo loo soo gelin ciidamadooda. Macnaa midda kalena iyadana waxay tahay oo dowladda Itoobiya macnaa ma ahan arrinay hadda bilowday, waxay ahayd siyaasad u deganeed. Hadda maqaal oo cilmi ah oo qaanuun ah oo ka qoray markii Soomaaliya ku soo duuleen 2007-dii oo jaamacadda Edinburgh oo meel oo press ay leedahay lagu daabacay, ayaa waxaan cilmibaaris waxaan ku ogaaday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya macnaa boggeeda internetka waxaa ku jirtay warqad oo ah siyaasaddeeda ku aadan Soomaaliya. Macnaa ma ahan arrin cad waayo oo bogga oo ku jiray, gadaal mar gadaalay ka bixiyeen, laakiin way ku jirtay warqadaas. Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa in discredit maxaa lagu sameeyay, in meesha laga saaro fakarkii Soomaali weyn. Sidee looga saaraa? Waxay yidhahaan dagaalka Soomaaliya ha loo qaado, iyaga ha la geeyo, inta annaga dhulna lagu qabsana nala dagaal lahaa aan geyno dagaalka aan Soomaaliya geyno. Macnaa tan kale cajaa'ib oo ku qoray warqadaas oo wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda ku jirta waxay ahayd in la buunbuuniyo kala duwanaanshaha u dhexeeya qabiilooyinka Soomaaliyeed. Macnaa waa arrin ayaa in la yaab leh in dowlad ay siyaasadeedii dibadda ay qaabkaas ka dhigato. Dadka Soomaaliyeeda marmar macnaa waxa laga yaaba markii madax timaado dadka taageersan hadda Itoobiya saaxiib la nahay, Itoobiya walaale iyo waxaas, laakiin siyaasadda Itoobiya ma isbedesho. Annaga Soomaali ahaan marka waxaa laga rabaa in la difaaco dhulkaas aan qaabka qaanuunka oo caalamiga iyo gobolka marka hore iyo nidaamkii xalinta khilaafaadka nabdoon lagu fiiriyo. Haddii nidaamkan socon waayana marka dambe waxay noqon doontaa in isdifaacid la sameeyo.
Shukran doctor, waa mahadsan tahay. Doctor Cabdifataax, waa maqlaysaa Doctor Khayre iyo sida uu maaragtay u qaabeeyey haddii la sameeyo fulin, haddii bilaabato waxyaabaha u furan Soomaaliya oo ay ka mid tahay in ICC la aado, in maaragtay la isdifaaco, in maaragtay mechanismka kale ee AU la isticmaalo. Sidee maxaad see u aragtaa implicationka uu yeelan karo guud ahaan heshiiskan? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida?
Horta saa uu sheegay, dee dhowr siyaaboodba waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliyeed halgan ka gasho. Waa midda koowaade, waa jaanibka sharciga. Waxaa xusid mudan marka la eego shuruucda caalamiga ah ee hadda dabraya in Ethiopia sida ay doonto yeesho, marka kuwii UN-ka laga yimaaday iyo New World Orderka iyo wixii lagu sameeyey si dunidu ay uga baaqsato dagaala ka dambeeyey kuwii dagaalkii labaad. Waxaa muhiim ah in la tilmaamo aasaaska OAU-da, qodobka ku saabsan in la ilaaliyo gobonimada waddamada gumaystuhu ka kacay ee xornimada qaatay Africa. Waxaa dabada ka riixaysay Ethiopia ayaa asal u ahayd. Actually Soomaaliya waxay taagneyd jaanibka kale oo ah war wixii xuduuddii ileen waxay noo dhigin nimaneynaan rabin aan dib ugu noqono, dadka wixii isqaadan karaba ha la israaciyo. Doodaasaabay Soomaaliya wadatay. Doodan lagu sameeyey ee ah maxaa la yidhahdaa xuduudaha ha la ilaaliyo ee haddana dabarka weyn Ethiopia u noqonaya, Ethiopia iyadaa dabada ka waday. Waxay ahaayeen ninkii Xayla Salaase loo odhan jiray iyo ninkii Jomo Kenyatta loo odhan jiray oo gacan ka helaya Kenneth Kaunda iyo Julius Nyerere iyo marka dadkii heavyweight-ka ahaa ee Afrika maaragtay ee kaalinta koowaad siyaasadda hormuudka u ahaa, iyagoo oo gacan ka helaya. Marka waxaani waa gamekii ay dhigeen ayaa in dee legally haddii lala ciyaarayo waa game iyaga asaaskiisa lahaayeen oo doodiisa looga adkaanayo sidii Kenyaba looga adkaaday sifo sharciya. IGAD xataa qodobka hadda uu sheegayo doctoorku in lagu daro waxa mas'uul ka ahayd Ethiopia iyo Kenya oo wada socdo oo cabsi ka qaba in Soomaaliya weli ay siyaasadihii ay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan gobollada hadda ka tirsan Kenya iyo Ethiopia in ay dib ugu soo celiso. Marka kaasi waa jaanibka sharciga ah ee maaragtay jaanibka sharciga intaanan ka bixin oo ka siyaasiga isna la falgelaya.
Jawaabta ilaa hadda ay Soomaaliya bixisay waa jawaabtii appropriate-ka ahayd ee ku habboonaa madaxweynaha. Haddii aad maanta hadalkiisii dhegaysateen, garnaqsi fiican oo taariikh hore iyo mid dambe oo casri labaduba ay ku jiraan, iyo positionka Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay waxyaalo badan uga tanaasushay. Keliya ay hadda rabto inay maxaa la yidhahdaa, seven shapeka mapkaas sidaa hadda Soomaaliya u taallo, Jamhuuriyadda u taallo, inay ilaalisa ay ka go-an tahay, sida uu usoo dhigay si aad u qurux badan. Golayaashuna dee wanaga aragnay statementadooda. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood, xataa kuwii dowladda criticalka ku ahaayo aniguba aan ka mid ahay, waxay isla ogol yihiin dowladdu meesharadaa ay qaadatay inay sax ahaayeen. Haddii wax lagu darayo, anigu waxaan isleeyahay waxaa laga ilaabay in loo yeedho safiirka Ethiopia oo protestka ama maxaa la yidhahdaa, sida Soomaaliya ay uga soo horjeedo waxa Ethiopia ay sameynayso lala register gareeyo oo loo dhiibo, iyadoo oo aan la eryeynin dowladdiisiina la tashi la yidhaahdo, ugu noqo oo maxaa la yidhahdaa, mowqifka Soomaaliya gaadhsiiyo. Waxaan isleeyahay midkaasi wuu ka maqan yahay, laakiin intii kale way asiibeen. Ta dhinaca kale ee haddii dee ay noqoto wax iska caabinna, waa dabcan Soomaaliya iyadoo intan ka tabar yar ayay Ethiopia qabsan kari weyday. Marka hadda waxaan u malaynayaa intiina waa ka tabar badantahay Soomaaliya. Cunaqabatayntii hubkana waa laga qaado, maanta xor bay u tahay Soomaaliya inay haddii ay hesho cid kaalisa inay hub la soo degi karto. Deyn cafiska isaga laftiisii waxbaa kaga imanaya. Marka waxaan isleeyahay tabartii hore Soomaaliya in ka badan bay maanta ay iska caabin kartaa intii hore. Waxa iyana muhiima in hoosta laga xariiqo, waxaana hadda Ethiopia samaynaysaa keligeen inama saameeyo, wuxuu saameynayaa godob goob, maxaa la yidhahdaa, dalal badan oo deriska ay ka mid tahay dalka Djibouti. Djibouti dee waa ogtihiinoo dhaqaalaheedu wuxuu ku xiran yahay Ethiopia inay marin u ahaato. Wadamo badan oo hunguri arrintaa ka qabaana wuu jiraayo, Eritrea ay ka mid tahay, because Ilaahay marka uu dalalkiisa abuuray qoloba khayraad gaara buu ku badiyey. Marka qolooyinkii uu badaha siiyey, qolooyinkii uu beriga siiyey, dee in laysu miisaamo oo waxba isaga baahanayaan kala gacsanay. Marka dalal badan baa ku xisaabtamaya inay Ethiopia uga faa'iidaystaan inaanay bad lahayn oo ay dee iyana adeegii loo baahnaa siiyaan, Ethiopiana wax uga bedeshaan. Dalalka Eritrea ka mid a, Djibouti baa ka mid a, innagaa ka mid a. Marka dalalkiisa caynkaasoo haddii Ethiopia boobayso, laba shidood ba uga baqanayaanoo marka hore de waxay ka baqanayaan hadday kuwan boobtay inay qaar kalena boobi karto, oo maarata haddii kuba dhalatay inay Soomaaliya boobtay, inay kuwa kalena maalinta ay degan yihiin iyana, ilan Ethiopia waa dal ballaaran oo 120 milyan oo marka dhinac laga supply gareeyo ee alaabay uga timaada, dhinacii kale iyana baayay ka jirtaa. Marka kuwaasina iyana cabsiyahooda gaarka ah ayay qabaan oo u baahan dee in la iska kaashado. Marka in Soomaaliya waxaa kaloo la gudboon inay wadamada iskaashi iyo discussion la yeelato. Waxaa jira wadamo kale oo Ethiopia cabsi ay ka qabtay oo ay ka mid yihiin Egypt. Soomaaliya all options baa hadda u bannaan oo ah ciddii cabsiye qabtaba inay la tacaamusho oo waxna ka warsato, tirahdo war sidee yeeli jirteen marka sidan oo kale dhacday Ethiopia ay danihiina khatar geliso, sidee yeeli jirteen, oo la iska wareysto. Not only alliance ma aha keliya xagga in taxaaluf la raadiyo, bal in waraysiyo iyo in la iswaraysto oo la yidhaahdo war sidee wax la yeelaa. Marka arrimahaasoo dhan baa ku gadaaman oo u baahan in maaragtay fiirooyinkooda gaarka ah loo yeesho.
Shukran doctore. Waxaa rabaa inaan wax yar, haddii aad macluumaadka haysid, nagu biirisid haddii uu xiriir ka dhexeeyo labada heshiis, kii Jabuuti ka dhacay oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay heshiisyadii hore la fuliyaan, maaragtay dibna u bilaabaan wadahadallada wixii dhinaa, iyo midka maalintii shalay ahayd lagu saxiixay Addis Ababa oo completely aad uga duwan yacni prospectskii iyo waxyaabihii laga hadlayay maalmihii lasoo dhaafay ee la xiriiray wadahadallada iyo isafgaradka cusub ee dowladda federaalka iyo Somaliland ee Jabuuti ka dhacay. Wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan labadaas, mise ogaayeen madaxdii Jabuuti joogtay in heshiis noocan oo kale ah Uu diyaarsan yahay, uu maaragtay Madaxweynaha Somaliland u socdo?
Maya, dabcan u malayn maayo. Horta inuu socdo waa la ogaayo Ethiopia uu tegayo, laakiin u malayn maayo in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda midkoodna kusoo dhacday in Ethiopia dee marin baabay u tahay oo marar badan Ethiopian Airlines baabay isticmaalaanoo kulamo badanina way dhacaan, horena way u dhaceen. Shaki caynkaas oo weyn oo laga qabay in arrintan imanaysana cid prepared u ahayd ama diyaar u ahayd oo intaan ka xuuraamay ee aan ka ogahay labada dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Jabuuti labadaba ma jiraan arrintaa wax la xidhiidh tibaaxa bixinaya in Soomaaliya ay sii ogeyd ama Jabuuti ay sii ogeyd in waxaana dhici karaan.
Inkastoo hadda aan heshiiska lahaynin, Itoobiyana aanay ku dhawaaqin hadda inay aqoonsatay Somaliland, doodo cusub oo waxaa hadda bilowday ah in mar kasta dalalka caalamka waxay qaar badan oo laga yaaba inay Somaliland ay ictiraafaan rabay inay ku xujeeyeen bal horta waddan Afrikaan ah inuu soo aqoonsado. Ma laga yaabaa in siyaasad noocaas oo kale ah ay bilaabato oo haddii Ethiopia ku dhawaaqdo kale inay aqoonsatay Somaliland, ay dalal kale aragti noocaas oo kale ah iyo wax la filan kara ma tahay oo dhici karo?
Anigu ma qabo, iska afgobaadsi uun wadamadaas waxa laga yaabaa inay ka ahayd oo ay iska afgobaadsi tahay in haddii dal idin aqoonsado kuwa kale idin aqoonsan doona. Waa iska afgobaadsi, laakiin umalayn maayo inuu jiro wadan u bareeraya 53 dalo Africani go'aan ay isla qaateen in si dhib yar loo jabiyo. Wadanka Africa hadda experiencekaynu ognahay ee wadamada kala go'ay waa Eritrea iyo Ethiopia, Sudan iyo maxaa la yidhahdaa, labadii Sudan, South Sudan iyo Sudan proper Sudan. Wadamada kala go'ayna waxa asal u ahaa parent stateka ama stateka laga go'ayaa inuu ogol yahay. Waxaan kaloo dhami waa iska maxaa la yidhahdaa, waa iska uun de waxaan waxba badani aanay ka suuro gelaynin. Marka afgobaadsiga kasokow ma qaba inuu jiro dal aqoonsan kara wadan Africa midkiisa kale ka go'ay iyadoo aanu ogolayn kii laga go'ay.
Shukran doctor Khair. Haddii wax ku daraysid kadib waxaan furi doonaa comments iyo su'aale iyo dadka nala socdo.
Horta arrinka aqoonsiga macnaha waa horta waa go'aan siyaasadeed waaye, laakiin hadda arrinka sida Doctor Cabdifataax uu sheegay, macnaha Africa ilaa iyo 45-tii, 1945-tii laga bilaabo, labadaas goor bisay dhacda. Labadii goor waxaa ogolaaday wadamadii laga go'ay. Macnaha Pandora's box waxay yidhaahdaan waaye Africa, oo Soomaaliya waxay noqonayaan wadamada ugu nasiibka badan haddii dhinacaas laga fiiriyo, soo dad isku dhaqano, isku afa, isku nidaam ah oo wax aan dowladda aan qaranka ahayna isku haya dadka Soomaaliyeed. Oo hadda iyadoon dowlada jirin ayay laga soo bilaabo xuduuddaas oo Kenya, Raas Kambooni ilaa Raas Xaseyn isku socdeen, wada ganacsanayeen. Dalka Itoobiya deriska nala ah wax ka dhexeeya ma laha. Amxaarada iyo Tigreeya waxba kama dhexeeyaan, Oromada iyo kuwan kale, macnaa stateka isku haya iyaga, laakiin annaga macna wax ka weynaa isku haya. Macnaa marka Africa oo dhan sidaan dhahaynay qaab aan loo fiirsan oo macnaha waddan walba dadkiisii waxay ku kala fiirsan yihiin wadamada deriska ah. Haddii marka albaabkaas la furo, macnaha Soomaaliya hadda waxaa laga yaabaa inaysan wax badan u dhimin, oo Soomaaliya macnaha waa dad oo ilaa hadda xataa wadamadan kale oo tusaale ahaan Jabuuti oo kale oo dal ahaan loo aqoonsaday iyo Soomaaliya iyo sidii iskugu xiran yihiinoo Soomaalidan oo gobolada kale ku nool oo dhulka Itoobiya oo dhinacaas oo ku nool iyo dhinacaas Kenya iyo macnaa wax dhan iyagu isku xiran yihiin. Marka waxay leedahay horta Itoobiya inay markii dhinacaas loo fiiriyo ay guri muraayada ku jirto oo dabna ku ciyaarayso, qof guri muraayada ku jiro dhagxaan tuurtuuraya inay tahay. Marka ma u malaynayo aqoonsi hadda in lagula degdega. Haddii tusaalan kaba soo qaadba ay qalad weyn oo qariska tuur oo ay sameeyaan ay aqoonsadaanna, aqoonsi oo hadda hal dal ama laba dal ama saddex waxba ma samaynayo. Macnaha oo tusaale ahaan oo kale Ma u malaynayo inay aqoonsanahayaan horta oo inay iska ruwaayataan u malaynaya wax looga samaysanayo, laakiin ma uma haddii xataa la aqoonsado waxba u tarayso. Sida hadda laga dhawaajiyey, wadamo badana intaasoo wadan aqoonsatay is waxba u tarin. Maanaa marka nidaamka halka qaab oo wado oo furan oo Somaliland ay dowlad oo madax bannaan ku noqon karto oo Soomaaliya oo ogolaata. Macnaa midda kalena oo iyadana jirtana xataa Somaliland dhexdeedii ayaa hadda dagaal ayaan dhawad ka socday. Macnaa in xal oo gudaha ay raadiyaan oo iyagu xataa isku duuban, at least ay Soomaalida kale wada hadal la galaan oo dhinacii la raba hal isku lagu heshiiyo. Laakiin hadda ma u malaynayo qaaradda Afrika qof ku dhiiran kara sanduuqaas inuu furo. Sababtoo sanduuqa haddii furo dadku Soomaaliya wadamada dhulka ugu yar gaaray noqon Afrika u fiirsho. Ana ma u malaynayo Afrika iyo adduunka kale midna inuu ku dhiiranayo inuu sanduuqaas furo. Maasanta.
Shukran doctor, aad mahadsan tahay. Tan nala socotayaan marka comments iyo su'aalo waxay qabaan aan furayna insha Allah. So qofkii fadlan danaynayo inuu ka qayb qaato ama discussionkan ha soo codsado speakerka Maxamed Aadam iyo aniga aan soo saari doono insha Allah. Soo dhowow Cabdiraxmaan Longe.
Mahad, waa mahadsanta adiga SBA Public Agenda, labada doctora saaxiibadayna waa salaamaya, Doctor Khayri, Doctor Cabdifataax. Si qurux badan baan u dhegeysanayay angaladaad ka eegeyseen. Waxaan rabay inaan comment yar iyo su'aal isdaba dhigo oo ah Abi sida hadda u dhaqmayay muddada xilka uu hayay iyo dagaalada uu galo Ethiopia gudaheeda, ilaa 1 milyan oo qof laga yaabo inuu ka tillaabsaday. Waxaa pressure xoog leh ka haystayaan arkaynay Maraykanka dhinaciisa iyo hearingka Congresska iyo waxyaaba ka socday. Ma ila tahay haddana waa kan BRICS ku biiray oranayo, waxaan ku xirayaa iyadan weli heshiis rasmiya la arag, laakiin hadallo waxaa socday Maraykanka laftiisu Berbera inuu soo dega inuu doonayo, oo maalin maraakiibtiisu ay Berbera soo gaartay. In galbeedka wada socdo oo Abiy oo hadda spoiler ahaan u muuqdo isolationna ku jira inuu Berbera ay badda cas usoo dhawaado oo yidhaa xoog baan ku degayaa, dhinaca kalena Yemen ay ka qasan tahay. Suuragal ma tahay in laga yeeli karayo inuu halkaa Jabuutina xasilin darre ka abuuro, Somaliland xasilin darre ka abuuro, halkaas inuu pressure ka imaan kara ma malaysaan, gaar ahaan Doctor Khayre, in Maraykanku laga yaabo arrimahaas oo kaleeto inuu aysan culeys dul dhigo? Dhanka kale, Doctor Abtahna, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama aad muddana ka sheekeysan jirnay Somalilandna aad xildhibaan matila ahayd, waatan ninkii Muuse ahay dalkii loo dhiibay kala irdheeyey oo dee SSC na hadda ay meesha taagan tahay, Awdal ay qasan tahay, iyadoo dee reer Hargeysa buraha ku jireen. Macnaha ninkan dhulkii loo dhiibay kala qasay laftigiisu ma laga gadan karaa oo sidaa intaa ka warhayso dadweynaha Hargeysa iyo Somaliland ma ka gadanayaan aqoonsi baan la imaanayaa muddaan kusii joogayaa? Somaliland shacabka gobolada waqooyina ma laysugu xiri karaa aqoonsi iyo bad baan bixinayaa? Macnaa shacab ay ka gadmaysa ma taha xogaalnimadaada? Labadaas su-aalaan qabay, waa mahadsantihin.
Shukran, laba su'aalo aad u muhiimsan waaye. Speakerskan yara badinaynaa, markaasaan dib idinku soo celi doonaa insha Allah. Mahad, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib, waan salaamayaa labadiina qabanqaabiye iyo Doctor Cabdifataax saaxiibka iyo Doctor Axmed Khayr. Aad baan idiin salaamayaa. Wax weeyaan waxaan rabay inaan weydiiyo labada doctor su-aashaan rabay. Mid horta waxaa weydiiyey Cabdiraxmaan, tallaabooyinka hadda ugu muhiimsan oo la rabo inay dowladdu qaado maxay idinla tahay? Midda labaad, see u aragtaan sharciga hadda maanta uu soo saaray baarlamaanka, qoraalka ama bayaanka uu soo saaray?
Ma ahayd in lagu xuso maaragtay dhulkii hore oo Ethiopia ay haysatay oo si pressure maaragtay lagu abuuro, ama dastuurka hore ee 60kii oo kale iyo maaragtay oo dhigayay xuduudaha dalka oo ay ku jirto hadda dhulkan ay naga haysato? Ta kale, dowladda, dadka unionistaha oo midnimada aaminsan oo gobollada maaragtay Somaliland jooga, ma isleedihiin inay habboon tahay inay dowladdu ay xoojiso la tacaamulkooda iyo soo dhoweyntooda? Iyo waan ognahay hadda dadka shacabka reer Somaliland aad bay arrintan badan majority uga hor yimaadeen, waana arrin runtii lagu bogaadiyo. Laakiin ma isleedihiin inay habboon tahay hadda? Waayo dowladaha waa ognahay oo secessionka ma jecla iyo gooni isutaagga, marka way la dagaalamaan, dhaqaalay kula dagaalamaan, waxay kula dagaalamaan siyaasad. Yacni xabad keliya ma aha dagaalku, waxyaalo badan baa maaragtay gooni isutaagga lagula dagaalami karaa. Marka hadda arrintaas inay dowladdu midnimada xoojiso oo midda ta ugu dambaysa, ciidan qaran oo laysku hadlayn karo oo nationala oo maaragtay ma u baahannahay si deg dega inay dowladdu u dhisto oo u qalab qaadato? Waa mahadsantihiin.
Maanta waa mahadsan tahay. Saddexda su-aalaan idiin soo gudbinayaa. I think su-aasha Maraykanka inuu iyo Westiga inuu pressure ka imaado, ma laga yaabo Dr. Axmed Khayran.